في أخراك. أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 116 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda ayaa u sugnaaday. Wax kastoo adduunka yaal Ilaahay baa iska leh. Sidaa daraaddeed wixii Ilaahay uu lahaa siduu doono u maamulayaa, cidina kama hor istaagi kadho. Oo xukunkaas aynu soo marnay baa ka mid ah ee darsigeenu hore ugu dambeeyey, qof gaalnimo ku dhintay inaan Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin karin. Yuxyii, Allah waxbuu nooleeya, wa yumiitu, waxna waa dilaa. Wixii noolna Ilaahay baa nooleeyey, wixii dhintayna Ilaahay baa dilay. Wamaa lakum, idinma sugnaanin dadow, min duuni illaahi, Allah ka sokow, min waliyin, cid xigta idiin ah oo idiin naxda oo idiin wax idiin qabata ma lihdi, walaa nasiirin, iyo cid idiin hiliso idiin gargaarta midna ma lihdi. Sidaa daraaddeed Ilaahay keliya ku xirma, Ilaahay keliya xigta ka dhigta, Ilaahay keliya gargaar weydiista. Laqad xaqiiqe ah taaba Allaah, Allah waa ka toobad aqbalay, cala annabiyi, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waalmuhaajiriina, muhaajiriinna Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waalansaari, ansaarna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Markii ghaswatu Tabuuk laga soo laabtay, wixii dhici lahaa ay dhaceen, ayay aayaadkaani ay soo degeen. Ilaahay ugu bishaaraynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo in allaalay intii jihaadkaas niyo wanaagsan uga qayb qaadatay, Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, Ilaahayna inuu u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ah taaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala annabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee nebigu dembiba ma lahayn, laakiin mararka qaarkood sidii habbooneed si aan ahayn inuu sameeyo waa dhici kadhayo. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin oo kale waa inagii soo marnay. Waalmuhaajiriina, muhaajiriinna Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waa dadkii Madiine nabiga kala soo haajiray, Maka nabiga kala soo haajiray calayhi salaatu wasalaam. Waalansaari, ansaarna Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo ittabacuuhu, nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, fii saacati alcusrati, adkaanta iyo mashaqada waqtigeedii kuwii nabiga raacay ayaantii Tabuuk la aaday oo waqtigu uu aada u kulula oo gaajada iyo haraadka iyo faqriga iyo dhibaatada ay jidhay, kuwii nebiga raacay oo aan ka harin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Min bacdi maa waqti ka gadaal ayayna nebiga raaceen, kaada ayba sigtay ay u dhowaatay, yasiiqu inay iilato, quluubu fariiqin, koox quluubteed oo minhum iyaga ka mid ah. Markii ayba sigeenbaba ee kooxo iyaga ka mid ah quluubtoodu inay iilato. Iilashada culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen inay sabri waayaan oo maxaanku idhaahdaay naftooda iyo maxaanku idhahdaay awooddoodu ay telafto baahidii iyo gaajadii jidhay darteed. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin in loo jeedo iilashadaas inayba jihaadkii ka haraanbaba intay u dulqaadan waayaan dhibaatada jidha. Aladiina kuwii weeye muhaajiriintaas iyo ansaartaas ittabacuuhu, nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, fii saacati alcusrati, mashaqada iyo dhibaatada waqtigeed, waqtigii adkaa. Dadka waqtiga adag ayaa la kala ogaaday. Nin xooray maalintan xumaa ama saxaasoobay ku xiltiray xanaaniye wanaag aniga oo xoog leh. Dadka waxaa la bartaa markay dhibaatada ay jirto ayaad kala ogaataa qofka wax kugu yaalla iyo qofka kale. Laakiin marka barwaaqada lagu jiro dadku waa laisu wada roon yahay. Markaas min bacdi maa waqti ka gadaal ayay nebiga raaceen calayhi salaatu wasalaam, kaada ay sigtay, yasiiqu inay iilato, quluubu fariiqin, koox quluubteed oo minhum iyaga ka mid aho Macnaha jihaadka bay ka haraan intay dul qaadan waayeen, sabri waayaan. Uma dabadeedna taaba, waa ka toobad aqbalay Allah calayhim korkooda. Ilaahay waa u laabtay, Ilaahay waa ka toobad aqbalay dhammaantood. Innahu Allah bihim iyaga ra'uufun, Allah u turitaan badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Wa cala athalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwaasoo khullifuu, toobadooda in laga aqbalo la dibdhigay, xataa idaa daaqat, ilaa ay ku ciriiriyoontay, calayhim korkooda, al ardu, arladii ay ciriir ku noqotay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, iyadoo waasica ayaa arladii Ilaahay ay ciriir ku noqotay kadib markii la gooyey. Aayaddanna waxaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey saddex nin oo saddexduba reer Ansaar ah: Kacab ibnu Maalik, Muraara ibnu Rabiica, Hilaal ibnu Umaya radia Allahu tacaala canhu. Saddexdaa nin iyagoo aan wax cududaara lahayn, muuminiinna ah, nifaaqna meel aanu ka taaban, ayay jihaadkii ka hareen. Maalintii qaswatu Tabuuk ayay ka hareen. Dabadeed markii horena nebiga uma imaan oo uma cududaaran markii la baxayay nebiga calayhi salatu wasalam, maxaa yeelay dee cududaar maba aysan lahayn. Laakiin haddii la baxay oo la istireeyey, raggaa inay maqan yihiin waa la ogaado, waa la tebay. Markii marka magaalada Madiina lagu soo laabtay, haddee raggii welwel iyo walbahaar ayaa u yimid. Waa la soo laabtay, cududaarna ma idaan lahayn, waxa magaalada ku harayna waa uun munaafiqiin, qof nifaaq lagu duri jiray iyo dadkii cududaarka lahaayo iyaga jihaadka laga cafiyey. Xadiis dheer oo Bukhaari Muslim ay soo saareen ayaa Kacab ibnu Maalik radia Allahu tacaala canhu wiilkiis uu ka warinayaa qisadaas. Waa xadiis aada u dheer, laakiin warka haddaan soo koobo, markii nebigu uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid buu yidhi nebiga, hortiisaan fadhiistay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maanta cid aan adiga ahayn haddaan hor fadhiisan lahaa, doodiyaqaan baan ahay, hadal aan kaga baxo ma waaye, laakiin adiga maanta been kuu sheegi maayo, maalintaan haray wax cududaara ma lahayn. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: iska tag ilaa arrintaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay jidhaaye, iska tag. Markuu dhaqaaqay ayaa nimankii tolkiisaha dhinacyada laga raaca. War maxaad saa u yeeshay? Dad badan baa nebiga u yimid, munaafiqiintii o dhan baa u yimid, cududaar bay nebiga u sheegteen, nebigu waa iska cafiyey, Ilaahay uu dembi dhaaf u weydiiyey. Adiguna mardii Ilahay dembi dhaaf nebiga Ilaahay, nebigu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiin lahaa, Ilahay waa ku dembi dhaafi lahaaye, maxaad hawshaa isugu fudha? Waa ka oo toobadaadii aad u xayidh. Markaasuu wuxuu yidhi: iska daayo hawshaas, wax warka anigu aan idhi cid ila mida ma jidha? Haah baa layidhi. Labadii nin baa loo sheegay, labadana nimanaan khayr ku ogahay ayay ahaayeen buu yidhi. Calaa ayi xaal, saddexdii nin xisaar baa la geliyey. Mar xaasaskiinii baa waxaa la yidhi ka dheeraada oo ka taga, iska rara, ha u dhowaanin. Mar asxaabtii nebiga oo dhan waxa amar lagu siiyey inaan lala hadlin, wax la hadli kara aanay jirin. Marka masaajidku imaanaya Kacab, dhalinyaraan ahaa buu yidhi, markaasaa nebiga salaamaya, way eegayaa keliya, laakiin u jawaabi maayo. Dadkii buu salaamayaa kale, wax la hadlaya xataa salaanta ka celinaya ma jiraan. Meeshaa waa meesha Ilaahay cabiray ee wadaaqat calayhim xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh. Ciriirkaasay galeen. Ugu dambayntii 50 casho markay dhammaatay oo nimankii hadde isagu wuxuu leeyahay Kacab, anugu dhallinyaraa waa socon jiray, laakiin labadii nin oo kale oohin bayba waxaa weeye ay joogto u ahay. Qof haddii la yiri Ilaahay kaama toobad aqbalin, dembina aad gashay, dadkeenaan oo kale dadku ma ahayn, dad waxay ahaayeen nool, waa waxa weeye waa naftu inay ka dhacdaa lagu sigta. Dabadeed baa aayaddan Ilaahay soo dejiyey 50 casho markii xisaarka ay ku jireen, Ilaahay u bishaaraynayo subxaanahu wa tacaala. Kacab wuxuu leeyahay subaxdii dambe salaaddii subax markaan tukaday ayaan qaylo maqlay. Raggii markii salaaddii subax la tukaday ayaa nebigu wuxuu akhriyey aayaadkan, raggaa in looga toobad aqbalay ayaa nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin faras ugu soo orda iyo nin lug soo orda iyo nin buur fuula oo codka ka gaarsiiye Ninkaasoo codkiisa soo gaaray buu in naloo Ilaahay uu naga toobad aqbalay. Ninkaas baa ninkii buurta fuulay baa codkiisa soo gaaray buu. Ninkaasaa codkiisa ugu horreeyey. Markii uu soo kacay oo nebiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii waa la soo wada dhoweeyey, laakiin saxaabigii ee Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa soo kacay, muhaajiriin keligiis baa ka soo kacay buu. Dabadeedna arrintaas kama ilaawin buu yidhi abaal inaan ugu hayo waagii dambe. Ninkii markii ugu horreysay bishaarada u keenayna, wax allaale wixii dharo aan qabay wax iga dameeyaana ma jirin, caariyaan doontay buu yidhi, ayaan gacanta ka saaray buu yidhi. Saasaa toobadda loogu farxi jiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa cala athalaathati waqad taaba Allah, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala athalaathati saddexdii, aladiina kuwaasoo khullifuu jihaadka laga dibdhigay ma ah, toobadooda dib loo dhigay weye, xataa idaa daaqat ilaa ay ku ciriiriyoontay calayhim korkooda alardu, arladii baa ciriir ku noqotay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, arladii Ilaahay iyadoo waasaca bay meel ay ka istaagaan waaye. Magaaladan hadda qofkii la yidhaahdo yaan cidina la hadlin, wax wax weydiiyaa ma jiraan, salaan yaan cidina ka qaadin, see la yeeli lahaa? Soo qof xabsi ku jirahoo naftu ay hayso qofku noqon lahaa. Waa kan wadaaqat waxaa ciriiriyoontay calayhim korkooda anfusuhum, nafafyaalkii Ilaahay geliyey ayaaba ciriir ku noqday, naftoodiibaa halkaas jiq ku noqotay. Markii wax la hadla iyo toobadoodiina la yidhi ladinkama toobad aqbalin oo arrintooda maxaan kule la yidhi dib ha loo dhigo, waataynu soo marnay wa aakharuuna murjowna liamri illaahi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayh. Ayaantaas Abulubaabah oo kale iyo raggiisii waatay tiirarka masaajidka isku xiraanoo markiiba iyaga Ilaahay waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala, laakiin raggan 50 cashaa dib loo dhigay. Wadannuu waxayna wadaaqat waxaa ciriir ku noqotay calayhim korkooda anfusuhum, nafyaalkii Ilaahay geliyey ayaaba ciriir ku noqday. Qofka haddii welwelka iyo warbahaarka uu ka bato naftaa qabatay baynu nidhaahnaayo neeftaa ku dhigtay. Wadannuu waxay maleeyeen oo ay yaqiiniyeen anlaa malja'a, meel la magan galaa oo loo cararaa inaanay jirin, min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga magan galoo looga cararo, ilaa ilayhi isaga xaggiisa mooye. Waxayna yaqiinsadeen Ilaahay meel looga fiikan karaa inaanay jirin, isaga in loo fikado mooye. Wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a anhu shaniye, laa malja'a meel la magan galaa inaanay jirin, min Allaahi Ilaahay laga magan galo oo ciqaabkiisa looga cararo, ilaa ilayhi isaga xaggiisa in la magan galo mooye. Wa acuudu bika minka, waatay ka mid ah ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ciqaabkaaga adigaan kaa magan gelaya. Uma dabadeedna taaba Ilaahay waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda, liyatuubuu si ay Ilaahay ugu toobad keenaan subxaanahu wa tacaala, oo iyaguna mustaqbalka toobadooda macnaha joogta ay ka dhigtaan. Wixii hore Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Uma dabadeedna taaba Ilaahay waa uu noqday calayhim korkooda, oo toobad Ilaahay toobadii inuu ka aqbalay ayaa Ilaahay ugu laabtay. Liyatuubuu si ay u toobad keenaanoo toobadkeenku joogta ugu noqdo. Ina Allaha Allah huwa Allah attawaabu, Allah toobad aqbalka badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan. Waa boorin laynu ku boorinayo qofku dembi kasta uu ku dhaco naxariista Ilaahay inaanu ka quusan ee qofku Ilaahay uu toobad keeno, maxaa yeelay Allah waa Allah toobad aqbalka badan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha Allah ka cabsada, wa kuunuu ahaada weligii maca asaadiqiin kuwa runta sheegana la jira. Aayaddan waxaa aayadda hore loogu xijiyey nimankaas maxay ku badbaadeen? Runtiibay ku badbaadeen ay sheegeen. Cududaar ma aanaan lahayn, annagoon cududaar lahayn ayaan rasuulka Ilaahay oo kaa haray. Meesha munaafiqiintii aynu soo marnay iyagoo dareeraya Ilaahay uu yidhi innahum rijsun faacriduu canhum innahum rijsun, qurun weeye, waa najaaso ee iska da faraha ka qaado. Saasaa Ilaahay kuwaasna ku ciqaabo. Raggaana runtii ay sheegeen ayaa Ilaahay ku badbaaday. Kacab wuxuu odhan jiray weligay ayaantaa wixii ka dambeeyey been ma sheegin, hadda inta ii hadhay noloshaydana been ma sheegi doono insha Allahu tacaala, maxaa yeelay runtii baa Ilaahay ku badbaaday ayaantaas. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsada, haddee daacadii Ilaahay o dhan baa soo gelaysa. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiin kuwa runta sheegayana ka mid noqda. Runtu guulu wey, hadday maanta kugu adag tahay barri baad wanaaggeeda Iyo fiicnaanteeda aada dhamin doonta. Run laguma khasaaro sideedaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana uma ahaanin liahli madiinati, reer Madiina uma ahaanin, waman xawlahum, iyo dadka hareerahooda ah oo min alacraabi, reer miyiga ah, an yatakhallafuu, inay ka haraan haddii jihaad loo baxo, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya, waataynu marar badan soo marnay, jihaadka iyadoo la isku boorinayo. Weliba suuradda nebiga dadkii ka haray in la eedeeyey oo dadkii oo dhan la faray cid allaale ciddii jihaadka aadi kadha jihaadka inay aado. Jihaadka marka haddii la aado, maxaa la helayaa? Fawaa'id fara badan oo la helayo ayaa aayaddan iyo aayaddii soo socota Ilaahay inuu ku sheegay, kuwaasuu inuu ku boorinaya jihaad haddii loo baxo inaan lagaba harin. Allah wuxuu: maa kaana uma ahaanin liahli lmadiinati, reer Madiina uma ahaanin. Macnaha in la yidhaahdo ee waxa iyo waxa ha samayni iyo waxa iyo waxaasi suurtagal kaama aha, kee xoog badan? Waxaa suurtagal kaama ah baa xoog badan. Macnaha marka waana nahyiyo, macnaha ha ka harin nabiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana uma ahaan liahli lmadiinati, reer Madiina, dadka magaalada degan, waman xawlahum iyo kuwa hareero, waman iyo duulka, xawlahum, kuwa hareerahooda ah oo min alacraabi, reer miyiga ah, an yatakhallafuu, inay ka haraan, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay jihaad u baxay inay ka haraan, wax ka dhici kara ma aha qof mu'min ah. Walaa yarqabuu, waa inaanay jeclaysan oo aanay dooran, bianfusihim, nafafyaalkooda, can nafsihi, naftiisa inay ka doortaan, iyaduna wax la aqbali karoo dhici kara ma aha. Nebigu naftiisa waa sabraya calayhi salaatu salaam, jihaadkiibuu u baxaya, gaajadii iyo baahidii iyo haraadkii iyo safarkiibuu ku safrayaa, ku sabrayaa, adiguna ku sabr oo naftaada wax nebigu naftiisa aan uga turin, adigu naftaada ha uga turin. Walaa yargabu, waa inaanay dooran oo aanay jeclaysan, bianfusihim, nafyaalkooda, can nafsihi, nebiga naftiisa waa inaanay ka dooran calayhi salaatu wasalaam. Meeshii nebigu uu marayba waa inay maraan. Daalik, arrintaasina waxay keenaysa, maxaa laga helaya, laga faa'iidaya haddii nebiga la raaco oo jihaadka loo baxo? Waa ka biannahum, bisababi annahum, iyagu dadkaa jihaadka u baxay, laa yusiibuhum, kuma dhaco oo ma aseebo, dhama'un, haraad ma aseebo, walaa nasabun, daalna ma aseebo iyo tacab, ilan safar dheer baa la gelaya, walaa makhmasatun, baahi iyo gaajona ma aseebto oo gaajo kuma dhacdo, ma gaajoodaan. Fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa intay ku jiraan iyo jihaadkiisa ma haraadaan oo ma daalaan oo gaajo kuma dhacdo. Maxaa markaa imaanaya? Walaa yata'uuna, ma joogsadaan, mawdi'an, meel la joogsado ma istaagaan, cagta ma dhigaan. Walaa yata'uuna, cagta ma dhigaan, mawdi'an, meel cag la dhigoo la istaago oo yaqiidu, meeshaasoo caragelinaysa, alkufaara, gaalada caragelinaysa, oo dhulkii gaalada qayb ka mida marka la qabsado wey, ileen gaaladii waa ka caroonayaan. Walaa yata'uuna, ma joogsadaan dadka jihaadka u baxay, mawdi'an, meel la joogsadaho, yaqiidu, caragelinaysa, alkufaara, gaalada. Walaa yanaaluuna, ma gaaraan dadkaa jihaadka u baxay, min caduwin, cadow xaggiisa, naylan, guul kama gaaraan, inay cadowgii laayaan ama ay dhaawacaan ama xoolo ay ka qanimaystaan. Ilaabase arrimahaasoo dhan hadday dhacaan, tii dhacdaba, kutiba, waa loo qorayaa, lahum, iyaga, bihi, arrimahaas sababtooda, camalun, camal ayaa loo qoraya, saalixun, oo suubanoo Ilaahay uu ka aqbalayo. Waka halkaasa jawaabtii dhacda. Qofku hadduu haraado, camal saalixa weeye, ajar siyaada baa loo qoraya. Adaana iska haraaday, u fiirso, waa gaajooday, ajar baa loo qoraya. Waa daalay, ajar baa loo qoraya. Cadowgii bay dhulka qabsadeen, ajar baa u socda. Cadowgii bay dhibaato gaarsiiyeen, ajar baa loo qoraya. Intaasoo dhan ilaa arrimahaasoo dhan haddii la helo, kutiba, waa loo qoraya, lahum, iyaga, bihi, bisababi haadihi alacmaal, acmaasha ay sameeyeen sababteeda, camalun, camal baa loo qoraya, saalixun, oo suubanoo Ilaahay ugu naxariisanayo. Ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka samaynaya oo Ilaahay sida saxda u caabudaya oo kuwaas ay ka mid yihiin, abaalkooda Ilaahay dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan. Waxaa inoo socda weli acmaashii khayrka ahay oo ajarka ay ka helayaan. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, nafaqo ma bixiyaan, waxay sadaqaysteen, sagiiratan, oo yar, walaa kabiiratan, iyo mid weyn midna, xabad timira jeexeed, macnaha jihaadka hadday ku bixiyaan, Wax yar iyo wax weynba. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan markay soconayaan, waadiyan tog ma gooyaan iyo meel dooxa ah. Waadiga waa dhulka bannaano labada dhinac qarka uu ka xigo. Walaa yunfiquuna bixin mayaan nafaqatan wax nafaqa ah, sagiiratan oo yar, walaa kabiiratan iyo mid weyn midna, wax yar iyo wax badan midna ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna jari mayaan, waadiyan tog goyn mayaan ama dooxa goyn mayaan, ilaa base arrimaha haddii ay laga helo oo maxaan wax yar bay la baxeen ama wax badan, jihaadka intay u socdeen meel bay ka gudbeen, kutiba waa loo qoraya lahum iyaga wax allaale waxay sameeyeen Ilahay agtiisa waa looga qoraya. Liyajziyahum allaahu, maxaana acmaasha loogu qoraya? Liyajziyahum allaahu, si Ilaahay uu ugu abaalmariyo, axsana maa kaanuu, wixii ay ahaayeen kii ugu wanaagga badnaa, yacmaluuna kuwa ku camalfala. Camalkoodu xasan iyo axsanba wuu laha. Acmaashooda dhan waxaa laga soo qaadaya kii ugu sarreeyey oo ugu fadliga badnaa ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Waxaana loogu qorayaa acmaashaa saalixa ah liyajziyahum allah, si Ilaahay uu ugu abaalmariyo, axsana maa shay kii ugu wanaagga badnaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun kuwa ku camalfala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.